أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب رياض الصالحين جزء saddexaad awalkiisii baan ku jiraa. Waxaan soo gaarnay baabu taxriimi alkibri walicjaab. Kibirka inuu xaaraam yahay, icjaabkuna uu xaaraam yahay, arrintaas ayuu u baab yahay. Markaas kibirka iyo icjaabku waa laba kala nooc. Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin wuu kala qaadayaa, wuxuu leeyahay kibirku waxaa weeyaan altarafuc, korsuqaadid, iyo wactiqaad alinsaani nafsahu annahu kabiir, inuu maaragtay dadka wax dheer yahay oo wax la dheer yahay oo dadka ka weyn yahay oo ka sarreeyo, qofku inuu isu arko waayo, inuu isu arko qofku. Wa annahu fawqa annaas wa ana lahu fadlan calayhim, inuu waxoogaa dheeri ala leeyahay dadka oo uu dadka wax dhaamo, arrintaas weeyaan kibirku, saas weeye. Icjaabkuna waxaa weeyaan inuu qofku arko camalkiisa, camala nafsihi inuu arko, facajiba bih, uu la yaabo, salaada uu tukanhayo, soonka uu soomahayo, qur-aanka uu akhrisanhayo, yacni daacadiisii buu arkayaa inuu aada u fara badan tahay. Markaas halkaas ayuu waxoogaa iscajab gelinhayaayo, isla yaabahayaa maaragtay inuu aada u qiimo badan yahay buu isu arkayaa. An yara alinsaanu camala nafsihi fayacjiba bih, uu markaa la yaabo, wayastacdimahu wayastaktira, uu badsado camalkii oo maaragtay uu markaa isla yar kala tago. Marka icjaabku wuxuu ka dhacaa xagga camalka qofka uu qabanhayo ayuu ka dhacaa, acmaasha uu qabanhayo, soonkii, salaadii, daacada uu samaynayo ayuu icjaabku ka dhacaa. Kibirkuna wuxuu ka dhacaa fi nafs, nafsada dhexdeeda wax ku jira ayuu ka dhacahayaa kibirku yuu noqonayaa. Labadoodubana madmuum weeye, labaduba way caayan yihiin oo ma banaana. Kibirku waa laba nooc, kibirku waa laba nooc, saasuu sheekhu. Alkibru cala alxaqi, xaqa ood ku kibirto, ka hor timaado, iyo wa kibrun cala alkhalqi, qofku inuu maaragtay khalqiga uu ku kibro. Labadaas qaybood buu noqonayaa. Waqad bayanahumaa nabiyu sala allahu alay waslm, nabiguna waa caddeeyey labadaa nooc, waa caddeeyey fii qowlihi alkibru batru lxaqi wa qamdu nnaas, sida inoo iman doonta, xaqo oo laga hortago oo qofku uu quursado uu ka hortago, iyo dadkii oo uu quursado. Fabataru lxaqi waxaa weeyaan yani radduhu walicraadu canhu, inuu xaqii ka hortago oo xaqii uu diido oo xaqii uu maaragtay uu la dagaalamo. Muxuu iyo cadamu lqabuul, inuu aqbali waayo xaqii marka loo sheego, inuu aqbali waayo. Kamdu naasi waxaa weeye inuu qofku uu maaragtay ixtiqaaruhum waisdiyaad waisdiraa'ihim, inuu maaragtay dadkii quursado oo maaragtay uu arko dadku inay waxoogaa maaragtay ka hooseeyaan inuu arko mata. Wa anlaa yara annaasa shay-an wa yara anahu fawqahum, inuu ka sarreeyo, saas wey icjaa maaragtay kibirka oo maaragtay kibirka cala alxaq, cala alkhalqi. Alkibru cala alxaqina waxa weeyaan inuu qofku uu hor istaago xaqi, uu hor istaago. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu ihi: tilka taas addaaru daartii weeye alaakhiratu ee dambeysay, najcaluhaa waanu u yeelaynaa liladiina kuwii baanu u yeelaynaa laa yuriiduuna aan doonaynin culuwan fi lardi, ardada inay ka dul inay culuwan fi lardi, ardada dusheeda inay ku sarreeyaan kuwa aan doonaynin, kuwaasaanu aakhiro siinaynaa. Tilka taas lasoo sheegay, ilaa waxaa laga soo warramay Qaaruun bay arrintu kasoo laga soo warramayey, ninkii ree Qaaruun ahaa, nimankii reer Bani Israiil ku kibray, maal iyo maaragtay xoolo fara badan ilaahay siiyey. Markii dambena natiijadiisi ay noqotay in dhulka lala jaro oo dhulka lala gooyey isaga iyo xoolihiisiiba. Marka intaa intii ka dambeysay, markii ninkaasi uu hantidiisii iyo maalkiisi iyo quruxdiisi soo bandhigay, dadkii muuminiinta ahaa iimaankadu daciifka ahaa waxay jeclaysteen waxa Qaaruun la siiyo oo kaleeto inay jecla inay in la siiyo. Kuwii kale ee muuminiintaaba waxay yidhaahdeen: inkaar idinku dhacday, ilaahay sawaabkiisa ayaa ka khayr badan xoolaha maarata aad tamaninaysaan. Marka taas bu aayadu daba socoto: tilka taas addaaru daartii weeye alaakhiratu ee dambaysa, najcaluhaa waanu u yeelanaa liladiina kuwii laa yuriiduuna aan doonaynin culuwan fi lardi, ardada dusheeda inay ku kor noqdaanoo calaa cibaadillaahi, ilaahay addoommadiisa ay ka kor noqdaan. Markaas oo Qaaruun waa kii dhiba, fabaqaa calayhim, waa kii ilaahay uu yidhi subxaanahu watacaala, nimankii reer Bani Israa'iil waa ku kibray, waa ku maarata ku qooqay. Walaa fasaadan, fasaadna aan doonaynin. Fasaadkuna waxaa soo gelaya jamiicu almacaasi oo dhan baa soo gelaysa.
Marka kuwa aan doonayna adduunyada dusheeda inay ka kor noqdaan oo dadka caburiyaan oo dadka ka saramaraan, iyo kuwa aan fasaad iyo macaasi aan doonaynin, kuwaasaanu yaanu aakhira siinaynaa, kuwaasaanu aakhira u yeelaynaa. Waalcaaqibatu cidhibta san ee cidhibta wanaagsana lilmuttaqiina kuwa Alla ka cabsaday u sugnaatay. Mar kastaba qofkii Ilaahay ka cabsada ayaa cidhibta wanaagsan helaya, leanna cidhibta wanaagsan ee helayaa waxaa weeyaan Ilaahay ridihiisa iyo jannu helaya. Ama hadduu qofku uu taqi ahayn wuxuu noqonaya cadaab buu gelahaya. Marka waalcaaqibatu lilmuttaqiin saas wey. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxu uhi: walaa tamshi fi lardi maraxan. Walaa tamshi ha soconin, fi lardi ardada dushee dhexdeeda ha soconin, maraxan xaaladaa tahay mid kibrihaya, mid kibrihaya oo isla weyn oo xaqa celinhaya dadka maaragtay muslimiinta ah ama dadkoo dhan ba yani u arka inay wax ka wato u arka, haysu maaragtay ardada dusheeda ha soconin. Walaa tamshi fi lardi maraxan. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi: walaa tusacir khadaka linnaasi. Walaa tusacir ha dadbin, ha leexinin, khadaka dhabankaaga, linnaasi dadka, adoo quursanhaya oo dadkii ay kula yar yihiin oo dadka yaraysanhaya. Walaa tamshi fi lardi maraxan, ardada dusheeda ha soconin adigoo kibrihaya. Ina Allaha alla laa yuxibu ma jecla kula mukhtaalin ku xaragoonhaya, xaraga kibrihaya, fakuurin oo ku faanhaya, hadalkiisana ku faanhaya. Xagga dhaqankii iyo ficilkii iyo maarata kolbagees isu leexintii ficilkiibuu ku samaynhayaa. Fakuurintana waxaa weeye qowlkiibuu kula imaanhayaa. Xagga ficil ahaana wuxuu ku samaynhayaa ikhtiyaal buu samaynhayaa, xarago kibir, isqalqalloocin, kolba shay soo xidhasho, kolba maarata waxay dadka masaakiinta qalbigooda uu ku jebiyo iyo dadkaan heli karin uu ficilkaa uu sameeyo. Hadalka markuu yidhahdana uu hadalka ku dhaawaco dadka uu ku dhaawaco oo uu ufaano maarata uu ufaano. Ilaahay kaas ma jecle, kuwaas noocaas samaynaya ma jecle. Wa macnaa tusacir khadaka linnaasi macnaheedu waxaa weeye ay tumiiluhu aada leexinaysaa, wa tucridu bihi aad ka jeedinaysa, can innaasi dadkana aad ka jeedinayso, maaragtay luquntaada aad ka jeedinayso. Wa tucridu can innaasi aad ka jeedinayso, wa tucridu bihi aad ka jeedinayso dhabankaagii can innaasi, ay takabar takaburun calayhim, tatakabaru calayhim aada isku kibrinayso weya. Walmaraxu maraxuna atabakturu weeyaan, tabaktur yani kolba gees isu taag iyo yani isleexleexin iyo yani inaad uu qofku uu noqdo mid maarata kolba dhinac isu maaratay dadka wax isdheeraysiiyo oo isleexleexiya, maryaha uu qaba iyo waxoogaa dhaqaalaha uu haysta daraaddeed isu leexleexinaya, kaas maaragtay ha noqonin wey. Kaas wey tabakturku waxa weeyaan atabaktur baa dhahaa. Tabakturkuna waxa weeye yani lafdigaas marax ah, walaa tamshi fi lardi maraxan. Almaraxu waxa weeyaan atabaktur, isqalqaloocinta iyo maarata wax kale ismoodidda qofka saas weya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Qaaruuna ninkii Qaaruun ahaa kaana wuxuu ahaa min qowmi Muusa, Muuse qowmkiisii buu ahaa. Fabagaa calayhim waa ku kibray, waa ku kibro, waa ufaanay, maal fara badan iyo xoolo dhaqaalo fara badan ayuu helay, markaasuu ku kibrayoo uu maarata dadkiibuu hoos u dhigay, isagana kor isu qaaday. Wa aataynaahu waxaanu siinay min alkunuuzi xoolaha xaggoodana maa baanu siinay ina mafaatixahu mafaatixdiisa furayaashiisu latanuu ay cuslaynayso bilcusbati cusba ay cuslaynayso, jamaaco ay cuslaynayso, latanuu ay cuslaynayso bilcusbati jamaaco ulilquwati xoog saaxiib ah. Id waqti balxus qaala uu yihi lahu isaga qowmuhu qowmkiisii: laa tafrax ha farxin Qaaruunow, ha farxin, farax kibireed weeye, farax kibir ku jira ha farxin. Qofku Ilaahay nimco uu siiyey inuu ku farxo oo kala badbato oo nimcadaa Ilaahay uu maaragtay uu ku farxo waa la rabaa, laakiin faraxan hadda loo jeedaa waxaa weeye farax kibir ku jira weye, isqaadqaad iyo saweyn iyo kibir ku jira weye. Laa tafrax ha farxin, ina Allaha alla laa yuxibu ma jecla alfarixiina kuwa farxa ee kibirka kibir faraxa kuwa sameeya Ilahay kuwa ma jecla. Ilaa qawlihi tacaala laga gaadho: fakhasafnaa waanu la goynay bihi isaga iyo wa bidaarihi gurigiisiiba alarda ardadii baanu la jaray, isaga iyo dhulkii uu ku faanahayey xoolihiisiiba dhulkaanu la jaray, saasuu Ilahay ilaa adda halka laga gaadhayo. Marka kibirku waa caaqibadiisu sidaas weeyo, ciqaab ubaad xagga Rabbi ka filanaysaa haddaad kibirto wey. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxu uhi: laa yadkhulu janata jannada ma gelahayo man qof ma gelahayo kaana ahaaday fii qalbihi qalbigiisa mithqaalu daratin bahashaa darada yahda qadarkeedoo min kibrin kibir ah.
Bahashaa quraanjada ah yaryarka ah qadarkeeda oo kibirhu qofku qalbigiisa ku jiro janno ma galahayo. Arrintaa u fiirsada, arrintaasi arrin halisa weeyaan. Waxa kibirka la yidhahdana waa inoo iman doonaa, tafsiirkeedana waa inoo si maarata isagoo waadixa yuu inoo iman doonaa insha Allah. Marka mithqaala daratin min kibrin, bahashaa quraanjada qadarkeeda oo kibir ah qofkay qalbigiisa ku jirto janno ma galahayo. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi, ina arajula ninka yuxibu wuxuu jecel yahay an yakuuna thawbuhum xasanan, marya fiican inuu xidho qurux badan wuu jecel yahay, wa nacluhu xasanan, kaba fiicfiican inuu xidhana waa jecel yahay. Midaasi miyaa kibirku? Taas miyaa kibirku? Ma waxaa weeye dhar quruxsan oo la xidho iyo kaba fiicfiican oo la xidho, saas miyaa kibirka? Qaala wuxu uhi markaa nabigu sala allahu alayhi wasalam, ina allaha alla jamiilun waa quruxsan yahay, yuxibu wuxuu jecel yahay aljamaala, wixii quruxsanna waa jecel yahay. Ilaahay waa quruxsan yahay, wax quruxsanna waa jecel yahay. Alkibru kibirku batru lxaqi, xaqa oo la hor istaaga waayo, xaqa oo la difaaca weeye, xaqa oo la aqbali waayo weeye. Qofka inuu xaqi markii loo sheegay xaqi qaadan waayo, iyo inuu riixo oo maaragtay uu difaaco oo xaqii uu hor istaago, taas weeyaan kibirku. Maxaa kale? Iyo wakamdu nnaasi, dadka la quursado, dadka la quursado. Quursi maxaa laga wadaa? Inuu qofku isu arko qofkan kale inuu ka sarreeyo, ka fiican yahay. Muxuu kaga fiican yahay? Hadda waxaa laga yaabaa inuu waxoogaa xoolaa leeyahay, xoolaha uu leeyahay daraadood buu kaga fiican yahay, yuu isu malayn. Waxoogaa qofkana naafo weeye, isaguna laxaadkiisii buu qabaa, inuu ka fiican yahu isu malaynhaya somaali, inuu ka sarreeyo. Markaasuu ina hoos hoos buu u arkaya. Muxuu arkahayaa? Inuu ka qabiil badan yahay oo ka xoog badan yahay. Maanta qabiilkiisa ka xoog badan yahay buu u arkahayaa, taasuu kor iskaga qaadhayaa, qofka kale oo iskaga weynaysiinhaya. Marka kamdu naas, dadka hadday qalbigaaga ay sidaas ku jirto, kibir baa kugu jire, ogow. Dadka inaad wax la dheer tahay haddaad isu aragto, qofkan ama naafada ama aan waxba haysanin ama cilmi daradu ahayso, noocyaha kale ay dadku ku kala sarreeyaan, qofkii kaaga hooseeya adigu aad ka yar sarreyso inaad maaragtay ka yar faanto oo isha ka laliso, dadkaa kalena isha aada la qabsato ee maarata adiga levelkaaga ah, dadka hoosena aada indhaha ka laliso, taas weeye kibirku. Alkibru kibirku bataru lxaqi, xaqa oo la hor istaago weeye oo la aqbali waayo, iyo wakamdu nnaasi, dadka oo la xaqiro oo dadka la quursado wey. Wacan Salamata bni Akwac radia allahu tacala canhu ana rajula nin baa akala cunay cinda rasuuli llahi buu ku cunay sala allahu alayh wasalam bishimaali, dhag gacanta bidix buu ku cunay. Nin baa isagoo rasuulka ag jooga ayuu gacanta bidix ku cunay. Faqaala wuxu uhi nabigu, kul biyamiinika, midigtaada ku cun. Qaala wuxuu ihi, laa astadiicu, ma karahayo, ma karahayo oo gacanta midigta waxba kuma cuni kari oo bidixdaa maamartoyo bidixdeedana iskaga cunahayaayo taa kale ma karo. Qaala nabigu wuxu uhi, law stadacta, alla waadan karin. Waa habaara nabigu sala allahu alayh wasalam, alla aadan karin ama kari maysid biidn illah. Wuxuu yihi raawigii, ma manacahu, kama mancin markaa uu leeyahay ma ogoli, ila alkibru, kibir mooye wax kale oo arrintaa u diidayna ma ay jirto. Kibirkii baa u diiday, kibirkii maa manacahu uma diidin ila alkibru, kibir mooye wax kaloo u diiday ma ay jirto. La stadacta, alla waadan kari buu yihi, maa manacahu uma diidin ila alkibru, kibir mooye ninkaa wax u diiday. War xaqi fiir hadda marka alxaq, yani alkibru batru lxaq. Ninka nabiga muxuu faray? Xaqii buu faray, xaqii buu faray. Gacanta midigtaa in lagu cuno xaq weeyaan, waa sharcigaa faray. Ninkii waa la faray, wixii waa diiday, wuxuu yihi ma karahayo. Nabigu waa ku habaaray sala allahu alayhi wasalam inuusan karin. Marka taas wey, yani batrulxaqi, xaqii oo la hor istaago. Wuu aqbali waayey oo isagii markii loo sheegay waa qaadan waayey. Haddii meel kale ay noqotona wuuba hor istaagay oo cadowgiisu noqdo, xaqii inuusan fidin iyo xaqii inuusan soconin buu hor istaagaya. Marka labada mid ay noqoto, hadduu aqbali waayo iyo hadduu hor istaaga, labadiiba way noqonaysaa. Markaa batrulxaqi, marka ninkan kale batrulxaqi buu sameeyo, ma uusan aqbalin xaqii, ma uusan aqbalin. Marka saas wey. Qaala wuxuu yihi, famaa rafacahaa ilaa fiihi, afkiisa kor mar dambe gacanta kor uguma qaadin. Gacantii iyada ahayd ee kari mahaya uu lahaa mar dambe afkiisa ma aysan gaadhin weyo, sidii bay ku qallashay oo nabiga sala allahu alayh wasalam habaarkiisi baa ku dhacay wey. Wacan Jaabir bn cabd an Jaabir wacan Xaarisata ibna Wahbin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh, Alaa ukhbirukum, ma idiin warramaa, biahli nnaari, ahlu naarka ma idinka warramaa? Hadde ahlu naar nin naar ku jira unbaa hadda nabigu kama warramaye, wuxuu rabaa inuu ka warramo dadka dhaqankooda iyo ficilkooda adduunyada ay ku joogaan, inuu yani dhaqamadoodaasi inay gaalnimada wixii naarta yani kasbin uu ku kasbanhayo. Adoo adduunka jooga dhaqanka aad samaynayso yaad ahlu naar ku noqonaysa. Adoo adduunka jooga dhaqanka aad samaynayso yaa dhaqankii ahlu naarka ood naartii ku mudanaysa. Wuxuu ihi nabigu: alaa ukhbirukum biahli naari, naarta ehelkeeda ma idinka warramaa? Kullu cutullin weeye, ku adag kulligiis adag. Muxuu la adag yahay? Ma jidhkiisa? Maya, dhaqankiisa iyo dabeecadiisa iyo dadka ka fogaanshihiisa iyo dadka faanka uu ka faanahayo iyo saasuu ku adag yahay. Ay shadiidun haliid waay. Kullu cutullin, ku adag kulligiis. Jawaadin ah mid xoolan ururin badan oo xoolo diido badan. Aljamuuc lmanuuc baa layihahdaa qofka yani jawaadka waa ninka xoolahana kulmiya, haddana isla mar ahaantaa inuu bixiyo aan doonaynin. Jamuuc almanuuc ninkaas waay. Jamcin badan xoolaha, diidana badan oo haddana aan diidayn. Meel saddexaad oo sifada laba saddexaad ee uu leeyahay, mustakbirin, iskibriya. Iskibriya maxaa laga wadaa? Batarulxaqi wakamdu nnaasi weeyaan. Ninka xaqiina maarata hor istaagahaya, dadkana quursanhaya, qofkaasna ahlunaar waayo. Hadday dabeecadaadu ay noqoto inaad xaqa hor istaagto, xaqa aada aqbali weydo, dadka aada quursato, ahlunaar baa tahay. Taagow. Jawaab haddaad noqoto, xoolihii haddaad un kulmiso oo inay bixisana aad diiddo, zakadii aad ka bixiso, masaakiintii ka quudiso, qaraabadii ka xidhiidhiso, xoolaha waad tacabtaa un, adigu waad tacabtaayo waad ururisaa, laakiin ma bixinaysid. Waxaad noqonaysaa jawaad baad noqonaysaa, almanuuc aljamuuc almanuuc ninkaas maad noqonaysaa. Sidaas oo kaleeto haddaad noqoto qof had iyo jeer dadka ay ka fogaadaan, ka cararaan, maaragtay dabci adag aada noqoto, isagana waxaa weeye shadiidu halibkaasa noqonaysaayo waa ahlunaar baa tahay. Marka iska waa dabeecadaha in layska ilaaliyo loo baahan yahay, oo haddii aad ku sifowdo kuwan uu nabigu tilmaamayo aad ka mid noqonayso. Alaa ukhbirukum, ma idinka warramaa, biahli nnaari, naarta ehelkeeda ma idinka warramaa? Kullu cutullin, ku adag kulligii, xaqa gelitaankiisu ku adag yahay, jawaadin ah mid jamcin badan xoolaha oo diido badan, mustakbirin iskibriye oo xaqa oo aan ogolan, xaqa aqbali waaya, dadkana quursada, kaas ayaa naarta galaya. Muttafaqun caleyh. Wataqadama, waa soo hormaray sharxu fi baabi dacafati lmuslimiin buu xadiiska noogu soo hormaray. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu tacala canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: ixtajat iljannatu wannaaru, naartii iyo jannadii baa isqabsadoo wada hadlay. Faqaalat, waxay tihi annaaru naartii: fiya, aniga dhexdeeda waxaa ahaaday aljabbaaruuna, kuwa jabbaabirada ah, kuwa aan xaqu gelin, kuwa xaqa laga qufulay, qalbigooda xaqa uu ka qufulan yahay. Aljabbaaruuna, kuwa xaqa qalbigooda ka qufulan yahay, kuwaas ayaan aniga maaragtay adiga gala bay tihi. Waalmutakabiruuna, kuwa mutakabiriinta ah ee xaqa aqbali waaya, dadkana quursada, kuwaasaan anigu abaalkood ka waraabiyaayo, kuwaasaan hoy u ahay bay tihi. Wa qaalat iljannatu, jannadii waxay tihi: fiya, aniga dhexdeeda waxaa ahday ducafaau nnaasi, dadka kuwooda ducafada ahee tabarta daran baa aniga ee ay gala waayo. Wa masaakiinuhum, kuwooda masaakiinta abaa igala, dadkaasaan aniga la igu naxariistaayo, dadkaasaan anigu hoy u ahay bay tihi, dadka masaakiinta iyo dadka ducafada ah. Taa kalena naartina waxay tihi: kuwa jabbaariinta ahee quluubtooda uusan xaqu gelaynin ee qalbigoodu qufulan yahay, iyo kuwa mutakabiriinta ahee dadka maaragtay xaqana aqbali waaya, dadkana quursada, kuwaas baan anigu hoy u ahay. Marka anaa kaa fiican sidaan hay wey. Faqada allaahu, alla ayaa xukumay, baynahumaa, dhexdooda ilaahay xukumaya, xaakim buu ilahay dhexdooda ka noqday. Wuxuu yihi ilaahay markaa: inaki adigu aljannatu jannoy, raxmatii raxmad, arxamu biki, waan kugu naxariistaa, man ashaau, qofkaan doono ayaan kugu naxariistaa. Wa inaki adiga naaru naari, cadaabii, cadaabkaygi baa tahay, ucadibu biki, waan kugu cadaabaa, man ashaau, qofkaan doono waan kugu cadaabaa. Walikilaykumaa, labadiinaba waxaa u sugnaaday calaya korkayga mil-uhaa, mid walba waxay iga rabtaa inaan buuxiyo yaa igu leedahay. Janna inaan buuxiyo aad igu leedahay, naarina inaan ku buuxiyo aad igu leedahay. Naarta dherarkeeda intee leeka? Dee 70 sano dhagaxii lagu tuuray waa kii sii socday weli, soo ma? Haye, jannadana carduhaa ka cardi samaai waalard. Marka labadaas guri oo waaweyn oo ilaahay uu ugu talagalay masiirka bani aadamka inay noqdaan iyo jinniga, de saasay labadaas way buuxsamayaanoo Alla waa buuxinhayaa. Ilaahay naarta nama geliyo, Ilaahay jannada hana geeyo. Rawahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxu uhi: laa yanduru Allahu, alla ma dhowro, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, ilaa man ma dhowro jara jiiday izaarahu hoos guntigiisa. Muxuu jiidahayaa? Bataran, kibir iyo isla weynan buu maradii u jiidahayaa, khamiiskii buu jiidahayaa, surwaalkii buu jiidahayaa, macawistii buu jiidahayaa. Soo maari marka qofka maradiisa jiidahaya ya maalinta qiyaamada Ilaahay ma dhowrahayo dhowris raxmadeed, ma dhowrahayo, dhowris dagaal iyo canaan iyo mid dil ah Alla waa dhowraya. Laa yanduru Allahu, alla ma dhowra yowma alqiyaamati ilaa man jara izaarahu batran. Ko haddaad isweydiiso oo tidhahda aniga de surwaalka waan iska xidhay oo maaragtay ma waxaynhayo, waxaad soo surwaalka adigu ma lihid. Ha, haddaad surwaalka leedahay soo qof muslimna ma tihid? Ha, qofka muslimkaa izaarkiisa meel baa lagu ogyahay. Ha, nisfu saaqi weeyaan qofka muslimkaa izaarkiisa. Haddii aad hoos ka sii marisana maa fawqa alkacbayni weeyaan, labada aanqow korkooda. Adiga haddaad muslim tahay, macawistaadu maxay dhulka u gaadhay oo aanqabyaha ooga hoos martay? Surwaalkaagu muxuu aanqabyaha ooga hoos maray? Qamiiskaagu muxuu aanqabyaha ooga hoos maray? Marka kibir baa kugu jira, waad kibirsan tahay. Marka aniga ma kibirsani. Inaad kibirsan tahay ficilkaagaa ku sheegahay, inaad kibirsan tahay ficilkaaga iyo dhaqankaagay ka muuqataadoo ku sheegahaya.